Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday ciidamo lagu tababarayo xerada Generaal Gordon, kuwaasoo tababarku iminka u soconaya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey saraakiisha tababaraysa ciidamada hanaanka tababarku u socdo iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay dib u soo celiso ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo awoodoodii lagu yaqaano yeesha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka ee Generaal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallo argagixisada uga xoreynayaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ee dalka. Ciidamadaasi oo la sheegay in tababaro gaar ah ay uga soconayaan halkaasi, qeybna ay usoo dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha oo ciidanka u tegay kuna dhiirigeliyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo inuu ogaado baahida qalab ay qabaan iyo inuu la dardaarmo una sheego in ay saaran tahay mas-uuliyadda qaranka ee dhinaca amniga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ciidamada tababarka halkaasi ugu soo hirmay ee howlgallada loo diyaarinayo hadal u jeediyey, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiina la idiin joogteeyo oo biyihiinna la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin laydin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Beriire jooga ama kuwa meelo kale aan geynay, dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo waa ogtihiin, soo maha? Hadda dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo cadowgu inay dareemeen sooma ogidina? Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego inaan ogahay shaqada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen, cadowga aad la dagaalamaysaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dowlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo, sidii aan hore u idhi haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuq maasuq, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiinna adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horraysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka cayriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayli ka imaanin, sababtoo shaqada aa haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof idinka idinka mid ay xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya Odowaa, aniga toosaa iila soo xiriiro. Taariikhdii lasoo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina, mustaqbalka hortiinna eega, idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyey ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sokow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn, laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna aa u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan.
Laakiin xuquuqdiinna waa inuu jiro nidaam sax ah oo laydinku siiyo. Soo sax maaha? Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waa idin soo ducaynayaa. Ilaahay ha idin dhib yareeya shaqada aad aadaysaan. Waa idinku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo guul keenay inaan idiin imaado. Waa mahadsantiin.